Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah golaha wasiirada Puntland oo qaaday tallaabo lagu xalaaleynayo damaca Deni, dowladda federaalk Soomaaliya oo soo saartay digniino hor leh, ciidamada dowladda federaalk iyo shacabka oo la dagaalay maanta Al-Shabaab, Somaliland oo iska fogeysay arrin ay ku dhawaaqday dowladda federaalk Soomaaliya, goorta ay bilaabanayso maxkamadeynta Donald Trump. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhda ay ku beegan tahay 5-ta bisha shanaad 2023. Kun usoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cusuble ayaa soo saaray qormo cusub oo uu ciwaan ugu dhigay "Puntland waa curad caasi noqotay", taasi oo uga hadlaya doonista Puntland iyo isiseegooda dowladda federaalk Soomaaliya. Cali Cusuble ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay ku faa'iiday magaca Soomaaliyeed, iyada oo waxa maamulkaasi uu ka helay Soomaaliya aysan helin maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, sida uu ku yiri qormadiisa. Cali Cusuble ayaa sidoo kale qormadiisa kusoo gabagabeeyey: "Noqo curad baari ah oo aanan keligii cunne ahayn, kana bilow inaad labada dekedood mid dakhligeeda ku wareejiso dowladda dhexe si ay wax ugu qabato walaalaha." Golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa ansixiyey in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka maamulkaasi, taasi oo ay horey ugu dhigeen mucaaridka Puntland oo ku macneeyey qorshahan inuu qayb ka yahay damaca muddo kororsi ee madaxweyne Saciid Deni. Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada uu shirgudoomiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu golahu cod gacantaaga ku ansixiyey in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka, islamarkaana xisbiyada siyaasadda maamulkaasi laga dhigo shan xisbi halka ay awil ahayd saddex xisbi. Golaha ayaa go'aankan uu ku meelmariyey in wax kubedel lagu sameeyo dastuurka maamulkaasi uu cuskaday dalabka ururada siyaasadda ee ahaa in la badiyo tirada ururada u gudbaya xisbiyada siyaasadda, taasi oo uu markii hore gadaal ka riixayey madaxweyne Deni. Dhinaca kale, shirka golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin amniga, dib u dejinta ardayda ay saamaysay xaaladda Sool iyo Suudaan, dardargelinta doorashada golayaasha deegaanka. Golaha ayaa waxaa kaloo loo gudbiyey warbixinta xaaladaha guud, xaaladda gaadiidka dowladda iyo curashada roobabka gu'ga oo laga cabsi qabo in bulsho ay waxyeelo badan ka soo gaarto fatahaadaha iyo daadadka roobkaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay digniin hor leh, kuwaasi oo la xiriira waxyeelo xoogan oo ka dhalan karta roobab mihiigaan oo la saadaalinayo inuu ka da'o qaar ka mida gobollada iyo degmooyinka dalka. Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa ka cabsi qabta in bulshada Soomaaliyeed ay waxyeelo badan ka soo gaarto fatahaadaha iyo daadadka roobkaasi ay sababaan, iyada oo warbixin digniin ahna soo saartay. Guddoomiyaha hay'adda SODMA Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu digay inay ka fogaadaan meelaha khatarta ugu imaan karta, maadaama laga cabsi qabo in uu gobollada dalka qaarkood ka da'o rabab mahiigaan ah. Ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa saaka kooxda Al-Shabaab ku baacsaday deegaanka Maxamed Xasan oo u dhexeeya deegaanada Baardheere iyo Beerxaano ee dhaca koonfurta Beledweyne, sida ay shaacisay wasaaradda warfaafinta dowladda. Ciidamada kuwanta ayaa waxay weerar ku qaadeen xubno Shabaab ah oo isku dayay inay si dhumaalaysi ah deegaankan isagu abaabulaan. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii dadka deegaankan oo aan ogolayn in mar kale kooxda ku soo dhex gambadaan ay si dhow ula shaqaynayaan ciidanka qaranka, islamarkaana ay qayb ka yihiin dagaalka hadda socda. Inta badan dhulka gobolka Hiiraan ayaa horey loogu xoreeyey kooxda Al-Shabaab oo wajahaysa guluf dagaal oo culus, waxaana haatan socda howlgalladii ugu dambeeyey ee guud ahaan la doonayo in lagu ciribtiro khawaariijta. Shalay ayay ahayd markii howlgal uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan uu ka dhacay deegaano dhowr ah oo ku yaala jiinka webiga Shabeelle ee koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Garsooraha New York ee guddoomiyaha kiis dembiyadeedka Donald Trump ayaa Khamiistii weydiisay dacwad oogayaasha iyo qareennada difaacaya Trump in ay isku raacaan wakhti ka mid ah bilaha Febraayo ama Maarso ee sanadka dambe ee soo socda. Amarkan ayaa ka dhigan in maxkamadaynta taariikhiga ah ee la xiriirta lacag aamusin ah oo la siiyey gabar samaysa aflaamta gogol dhaafka ay dhici doonto xilli lagu guda jira doorashooyinka isreebreebka ah Ee xisbiga Jamhuuriga oo Trump uu doonayo inuu noqdo musharaxa ku soo baxa si uu doorashada guud u wajaho madaxweyne Biden. Garsoore Juan Merchan ayaa sheegay in marka la isku raaco taariikhda in dhammaan dhinacyada oo uu ku jiro Trump aysan waqtiyeyn karin munaasabado kale. Hadalladiisa ayaa yimid intii uu socday dhegaysigii koowaad ee tan iyo markii Trump la horgeeyey maxkamadda bishii tagtay, isaga oo wajahaya 34 xisaab dacwadeed oo ku saabsan inuu ku been sheegay diiwaan ganacsi. Merchan ayaa dhegaystay doodo ku saabsan codsi ay soo jeediyeen dacwad oogayaasha oo ahaa in Trump lagu mamnuuco inuu dacaayad ka dhigto qaybo ka mid ah kiiska maxkamadaynta. Garsooraha ayaa sheegay in marka uu go'aan gaaro Trump looga baahnaan doono inuu maxkamadda ugu soo hormuuqdo hab fogaan arag si loogu wargeliyo. Trump ayaa beeniyey dacwadaha ku saabsan inuu qareenkiisa hore Michael Cohen u celiyey lacag dhan 130,000 oo la siiyey gabadha jisha filimada gogoldhaafka ee Stormy Daniels. Intaas aynu ku saafmeerinaa warkii aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war labadan ku mudana waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.